Waxaynu joognaa maalin waagii inoogu baryey, maalin ka mida maalmaha Siilaanyo lagu xusuusan doono, maamulka Siilaanyo maalmo lagu xusuusan doono maalin ka mid ah aynu taagna. Xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow xildhibaan. Waxaynu ogeyn dhallinyaro u soo baxday haraad oo biyo u soo baxday, soo rawaxa iyagoo wax loo kariyey, biyihii la waayey, xabad loogu jawaabay. Waynu ogeyn, waa maalin lagu xusuusto maalmaha Siilaanyo. Maanta waxaynu u taaganahay waagii inoogu baryey xabad ardaydii jaamicadda Hargeysa oo dhowr goor ka cabatay, inagoo og xaaladdeena dhaqaale, inagoo og xaaladdeenna dhaqaale iyo sida aan qofku u qaadi karaynin, inta uu qaadi kara ama intaanu qaadi karin, ayaa waxay cabasho ku keeneen ardayda jaamicaddu. Dhowr gooroo lagu kordhiyey fiiga. Waa run, jaamacaddu kharash bay u baahan tahay. Jaamacaddu kharash intaa ardayda laga qaaday in ka badan bay u baahan tahay. Xilkaasise kuma saaran yahay, xilkaasi kuma saaran yahay, xilkaasi wuxuu saaran yahay su'aal la'aan ninka cashuurta ku siiyo. Cashuurta waxaa loo bixiyaa in carruurtu shaqa ku barato, cashuurtu carruurtu wax ku barato, in shaqa lagu siiyo, inay noqoto wax dhaqaal lagu siiyo. Maaha wax odayaal loo qaybqaybiyo, waa xildhibaanna lagu laalusho sidii qolyaha halkeer taagtaagnaa. Xildhibaanna wax lagu laalusho maaha, wax kolba la kordhista maaha. Waa in lagu bixiyaa jaamicadaha ardayda dhigata waxbarashada, waa in lagu bixiyaa lacagta cashuurta dadka laga qaado. Gidaar in lagu rijeeye maaha, waa in maskaxda dadka lagu dhaqaa. Maskaxda ardayda waa in lagu barbaariyaa, maaha gidaar lagu rijeeyo. Aqal la dhisa Maxamed Siyaad Barre iyo gidaar la dhisa Maxamed Siyaad Barre inuu yidhi, waddo la dhisa kuwii Maxamed Siyaad Barre ba laga yaaca. Maskaxda dadka in la dhiso ayaa loo baahan yahay. Carruurta in wax la baraa loo baahan yahay. Xagee qabanayaan markii kii wax baranaya la yidhahdo waxba lagaa bixin maayo, kii soo baxan la yidhahdo shaqa lagu qabanayo? Xagee qabtaan markay cawdaanaynu xabad ku odhan? Xaasha, xaasha, ma geeyaan. Waxaanu leenahay dawladdu ha bixiso kharashka jaamicadaha. Tanoo keliya maaha, waa inay kharashka jaamicadaha bixisaa, waa inay joojisaa waddooyinka iyo gidaarada ay rijiga marinayso. Ha ku bixiso ee dadka lagu naasnuujinayo, ha ku bixiso maskaxda bani aadamka. Wax la gashado, wax hanti wax la geliyo, waa dhaqaale la geliyo, waxa ugu wanaagsan maskaxda bani aadamka. Intaasoo dhallinyaraa oo wax baranaysa maanta jeelka inaad u gurtaa xaaraan bay kaa tahay Siilaanyo, xaaraan bay tahay. Waxaa u baahan yahay inaynu maskaxda carruurta dhisno, waxaynu hanti hayna inaynu gelino, iyaga dhulka kala soo bixi doona markaas.